Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo weyn oo casri ah, taas oo ay yeelan doonto Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wasaaradda beeraha looga fadhiyo sidii ay u horumari lahayd wax soo saarka dalka oo kaalin weyn ka qaadato dhaqaalaha, isagoo bogaadiyey dhismaha xaruntaani oo ah mid casri ah oo fududayn doonto adeegyada ay wasaaradda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in saameynta isbeddelka cimilada adduunka ee yaraysay wax soo saarka dalagga beeraha ee dunida, sidaasi awgeed loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka gudaha.
Sektarka wax soo saarku waa sektarka ugu weyn ee, maxaanku dhahaa, dhaqaalaha dalka, dadkeenuna ay baahida ugu weyn u qabaan, wasaaraddana ayna tahay wasaaradda arrintaas mudrigaha waa ee hogaaminaysa. Marka waan ku faraxsannahay in wasaaraddii dhismaheedii oo casriya maanta aan dhagax dhigayno, durbana insha Allah aan rajaynayo inay dhismahaani uu dhammaystirmo, deedna shaqadii kale lagu dhaqaaqo. Waxaa aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda wasaaradda, wasiirka ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha kala guud, agaasimaha guud iyo guud ahaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda. Waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka oo qayb libaax runtii ka geysta dalkan iyo horumarkiisa oo mashaariic fara badan nala wada oo ay tan hadda maanta aan u taagannahay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, guul baan idin rajaynayaa, hambalyaan leeyahay wasaaradda iyo beeraleyda Soomaaliyeed intaba.